Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa maanta xilkii laga qaaday kadib in ka badan 7 sano oo xilkaasi uu hayay. Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada xisbiga talada haya ee Jubilee oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xilkii looga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa qofkii ugu sarreeyey ee saddexaad ee dalkani Kenya, lagana soo doorto ismaamul goboleedka Gaarisa. Kulanka maanta xilka looga qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo la aaminsan yahay in xulufo dhow la ahaa Aadan Barre Ducaale, maadaama isbahaysiga talada haya ee Jubilee la aaminsan yahay inuu u kala jabay laba dhinac oo ay kala hogaamiyaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa. Isla kulanka maanta xilka looga qaaday Aadan Barre Ducaale waxaa loogu doortay hogaamiyaha cusub ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Amos Kimunya, oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xilka qaadista Aadan Barre Ducaale ayaa imaanaysa iyadoo horey xildhibaano gaaraya ilaa 126 mudane ay ugu gudbiyeen madaxweynaha dalka Kenya mooshin xilka looga qaadayo. Inkastoo bilowgii bishaan ay ahayd markii Aadan Barre Ducaale uu ka badbaaday qorshe la doonayay in xolka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka looga qaado, kadib markii isbahaysiga talada haya ay isbedelo ku sameeyeen xubnaha hogaanka ee xisbigaasi jagooyinka kala duwan ka haya ee labada aqal. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashooyinkii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa ugu dambeyn maanta xilkiisii waayay. Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.